Awoowe, haddee isii lahay looyarkaa biskaay bixilaa maho.
Wallaahi. Awow.
Anaa iska bixiyo nus qof ima sii, ma fahantay? Anaa Maraykan iskeenay, anaa maanta luwey ku taagan, qofna baahi maanta uma qabay, isii wax ma dhahooye. Laakiin intaa ka badan ma qaqari kari dee, waa la shay Soomaali saaraa shay, anaa wax ma qari kari.
Awow, laakiin hal beena inaan sheegin soo markhaati maad iga ahay?
Haa, wallaahi been maadan sheegin, wallaahi bila inaada been sheegin.
May walaa, awow, runtaan kugu jeclahay, madaxa ii saartaa soolay. Maalintiina xumaaniga ma ahayna, waxaan ka xumaaday gabar martiya oo timi in la yidhaahdo dahabkii inta lagu sawiray noo soo celi, aadaan uga gubtay.
Saax, taasaa been ahayn. Taasaa been ahayn.
Marka awow, Soo dhawow, insha Allah waa is arkeennaa, Allah ku sharfo.
Is arkaynaa anytime awow, follow waa kusoo dhahay mar hore, lambarka ay soo qor.
Balla dhawow gacli, noolow, Allah ku xafido.
Maca noolo noolo awoowe, runta maanta hadda Daaroodka dhalan lahaa, walaahi madaxa isaar lahayn gabadhooda keliya oo caanka eh oo yacni Maraykan ay maanta waa hubaa maanta miji iyo madax inay waxba iga ceshteen, ma fahanti?
Abaa, Daarood gob waaye, hadda anaa inta ka sheeg Daarood
Nasab.
Alla Daarood lama gaaro, alla Daarood nasab weeye
waaye, nasab waaye.
Sorry, inaa
wallah.
Nasab waaye, waxay bixiyaana ma ka daba hadlaan, ma fahantay?
Sorry,
Ana hadda kuu sheegoyo.
Walaahi nasab baa.
Daarood waxay ku fiican yihiin. Daarood waa iska dhib badnaadaan.
Weliba way sii kala yihiin, Majeertaanka waxay bixiyaan ma ka daba hadlaan.
Aa saxa, walaa dad gob eh waa dadkaas.
Cumar Maxamuud ma
Dhici kartaayo dee view ayadoo raadinayso isdhehayso, macnaha dee dad kula challenge garee dadka social media isticmaala, maadaama ka mid ahay, kolba meel bay la gashaa viewga iyo attentionka, in attentionka la galna way dhici kartaa. Ayaana marka hal arrina dib ugu noqonayo. Dadka khalad yaa la ii fahmay markaan Nimca Jokor walaashay dumaashida usoo qaadanayo tusaalo, anu xalfadeedii waan ogaa, waan la socday. Haddii la qarinayay kolley de xalfad dhacday ahayd, dukaan ugu weyn Minnesota hadda leedahay ee ganacsiga ugu weyn, Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah. Dadka hoos wax kusoo qorhayaan arkaayo, xumaan yaa lii fahmay. Anu reer Minnesotaan ahay, Minnesotana wixii ka dhaco oo bannaankaa la keeno la isuma qariyo. Marka haddaad ayaanay ogeyn bahasha ayaan lasii dabagelin, halka ha looga tago. Laakiin tusaalaha usoo qaata waxa weeye Daaroodku siday u kaceen, Nimca Jokor u garab istaageen.
Ay waay.
War waa fogaateen.
Fiir, af kale la isqabanaa meeshaan, aniga ogol ogoli ogoli.
Maya, afka laysma qabanaya. Nimca Jokor anaa anigu de qaraabaan nahay, suma?
Fiirhe.
Gurigay degan tahay gabdhahan Soomaalida ah waa 20 sano ay kusoo qaadanaysaa ama 30 sano, ma garanaysaa? Qoftaa qof ismaare oo shaqaysato, ganacsiga ugu weyn Minnesota hadda leedahay, ma garad? Labada dukaan ugu waaweyn hadda gabdhihii darbi kasoo bodo dhan gabadha shaqaalaysiisa ee si daacade oon qabiil ugu kala xanin wey, soo ma la socotaa?
والله العظيم والله العظيم.
Wallahi been maaha, beenna kama sheegayo.
والله way shaqaalaysta wallahi.
Gabdhaha darbi kasoo bodo dhan gabadha ee u shaqeeya waa Nimca Jokor.
Gabdhahaas $5 ku shaqaalaysiisanayo.
May, 1000 ka yar ma siiso.
War maya iyo Wareedha taraagay leedahay, dad baa waa taraagyadeedii.
Yaa waay.
Kadaa wa kadaa, wallahi wiil aqaan baa taraageed wada.
Sheekadaas maa keenta adina?
Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim.
Waryaa.
War ma weydii Duqbilow.
Yaa u wada?
Ayaa
Waryaa, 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 nino yaa ku dejinayaa beentigada taraag weligeed ma Waryaa, ukaad ukaad ukaad.
War adeer, been ma sheega, waa
Maya.
Boyfriendkaygaa kanoo meesha kuu saarno, Duqbilow, intay taraa ku aragta weligeed isaga kuu sheegaaye.
Aawe bes naga daayo. Waxaan rabnay
Baasha kula fogaaniyo taraag ma soo agmarine. Waniyo cabaayadaha iyo cilaanka iyo qaxwada ku ekowniyo, maxaa kaa qaldan?
Haye, bes aan soo laabano. De waxaan rabtaa
Jokor anaa aad u jecel.
Asii darax tegin
Aawe ayaana.
Fiir fiir, comment akhri.
Naagihii wuxuu u maleeyay dee Bakaaraha iyo balaasii jooga ii maleeyay in loo booteynayo.
In adeer commentiga akhri, she is owner lagu leeyahay, been ma haystaa?
Waryaa, ukaada, hooyada ownerka ka wasaniyo. Daniyaad carab ku sheegtaan kaa
War maamadu waa dhimatay,
Sug.
aamini waaye.
Ayaana sug sug, ayaan u kaada adigu Naga yiri fiiri.
way dhimatay.
Waxaa hooyadii soo dhimatay, Allah u naxariistay, waan
Kadaa kadaa kadaa, waa fogaatay, laa ilaaha illa Allah.
Waxaan kusoo noqonaynaa topic-iya kusoo noqonaa waa ka
Hadda adaa fogaanoo dee adaa waxay owner aata owner taraageed leedahay.
Maya, commentiga akhri, Abaayo, abaayo, commentiga akhri.
Ma ana cilaan iyo cabaayagaday anoo taraage leh, maxaa kaa qaldaniyo?
Maya, in adeer commentiga akhri.
Maya.
Hadda iga joojinayo commentka, waa niic iyo faane.
Wallahi faan Haya, ka gudub, ka gudub.
Okay, naga daa siiba, naga dhaaf, waa topic-a kuma jirno, naga dhaaf.
War u kaadaniyo niic bilaa cilmiga dhanoo commentiga joogay, bilaa caamo oo dhane, caamo oo dhan commentiga joogta dee ani waxaas ma akhriye, timena uma hayo.
Xaggee taraageedeeda maxaa noo keenay? Waxba kama jiraan ayaan inaga daa kor noo wad.
Ani waa ogolahay, laakiin iga joojiye faanka.
Ninkaan soo Ninkaanaa rabaa inaa ninkaanaa rabaa aad soo celisay Jaabir mud subax.
Haa, waa ka soo baxay, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye, ku soco, maxaa ka hadlaysa?
Okay, Duqbilow, adiga waxaa kuu fiicnaa lahayd gogorada dumaashida inaad ka fuqdo si caadiya, si toosa, ma garata? Oo aday ceeb kugu noqonaysaa gabadh dumaashida ah oo aan toobigeeda halkan lagaga hadlayn inaad tiraahdo lacag baa loo ururiyey.
Hatuurin ayaan yaa
Hadda may garat?
Ku soco.
Topiga meesha laga hadlayay gabadha la yiraahdo Miss World bay ahayd. Miss World waa gabadh Soomaaliyeed.
Dhegeyso, dhegeyso, waryaa, waryaa, dhegeyso.
Ayaan dhaaf, ayaan maxaa kugu dhacay dee nin baa
Hay, because waxaa waa niicu wadaadee asna.
Mariskwaano dhaaf, don't worry about it.
Okay.
Ku soc waraa.
Haa, marka waa ku soconayaa in topiga in Miss World baa lagaga hadlayay. Lacag ma loo ururiyey? Lacagtii maxay ahayd toy in ma dahab bay ahayd, ma cash bay ahayd? System noocaasaa socday. Adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha dumaashida ah oo aan meeshaba oolin, sababta aad u keentay oo u tiri lacag baa loo ururiyey oo aanan anaguna ogeyn, intaa qura ma nooga jawaabi kartaa, Duqbilow?
Anaa kaga jawaabay.
Bay dhamaysta fikirkaaga. Waxba ayaana ka jawaabin, maxaa kugu dhacan inaad dhamaysta fikirka gabadh labada gabdhood gogoradooda, labadaba gogoraday wataana, middan gogoradeeda waxay caadi u tahay, taana aysan caadi u ahayn adaan dib kugu socon doonaa.
Maya, Adigu dumaashidaa baad gogaradeeda ku dheganayd. Maadaama aad ku dheganayd, haddeer haddaad apologies ka bixinayso waa meesheeda, laakiin meesha adaa keenay.
Waa looga bixinaa matakaykulaan dheeraysantahay sanjida hooyadaa was. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed.
Waar boqortooyo weeye.
Waraa Duqbilo, ii kaadi. Labada gorgorood maxay isdhaamaan?
Ayaan u kaadi.
U kaadi.
Ayaa ninka alla hadlay deesin.
Labada gorgorood maxay isdhaamaan? U kaadi, u kaadi, Duqbilo. Labada gorgorood maxay isdhaamaan? Laba gabdhood oo Soomaali waaye.
Maya abbaay, ayaan adigu
Aqliyadda yar anaa
Mase walaalkaa naagta
Adigu waxaad doontaa ka hadli kartaa, anaad idasi kartaa haddaad doonto, way caayi kartaa, laakiin googorada Naciimo Joker ninkaasaa ku dhegan.
U kaadi, Duqbilo, u kaadi, u kaadi. U kaadi. Naciimo Joker iyo tan maxaa ku dhahay Miss World maxay Waryaa, u kaadi, u kaadi, anaa kula hadlaaya, u kaadi.
Sababta uu meesha u keenana isaga un baan kala hadlayaa abbaay. Adigu gabar baa tahay.
Duqbilo kuma jawaabaye. Tan Duqbi maxaa ku dhahay tan Miss World iyo tan Naciimo Joker maxay
Ayaa.
Ukaadi. Ayaan ukaadi.
Ayaana bal u kaadi bal ninka su'aal buu weydiiyey Shimbo, adna u kaadi bal.
Ayaan ukaadi. Duqbilow, hal mar. Duqbilow, hal mar. Ayaan Nicimo Joker adiga ma xigtid, waa in adeertana ila dhalat, anaana maanta dad xiga. Waa ogay lacag baa loo ordiyay, xaalmalin bayn ahayd. Why do you care? Maxaa adii kaa galay?
Sababta lagu aruuriyaana kuu sheegayna, bal u kaadi bal Jaabir, anaa kula hadlaynaa.
Xaalmalin bay Waa wada ogeyn taas.
Inaad Daahir Cali Sowa in adeertaa hadda hortii Jaabirow yaa ta adigu anna wax ma qaranay.
Aniga yaa tahay maaha, waxa aan ka hadlaynay gabdho Soomaaliyeed baa laga hadlayay.
Waa
Wardanaa kuu sheegayna de markaa gabadhaada difaaca weyso Daahir Cali Sow uu caayay.
War gabdho Soomaaliyeed kula maqlaysan hooyadaa wasa. Ninka ragga u jawaab, u jawaab ninka ragga, haddii kale anaga ku jawaabay.
Okay, anigu hal nin baan su'aal weydiiyey, marka maxaa wiilkan kalena la buuqayaa mise wixiinuba waxa weeye?
Era adeer Jaabirow waa khaldantaa, feeri gabadha ayadoo nin Daahir Cali Sow dhow.
Idinku War War googarada gabadha uga fuqniyo ilaa adiga dumaashida.
Aabadani waxa weeye dadka dhan
Wari adani waa legend weeye, adani wallahi waa legend.
Qaranimo agaasimay Amiir Dani, adeega wax qabaad awoodu leh Amiir Dani, Allah indhergarad oo shahayn kara no arrimi mar labaada badaniyo, no arrimi mar labaada Amiir Dani.
Wallahi waa raaxaysata. Ha, dani isu keer dani wallahi waxaa la
Awoowe, haddee isii lahay looyarkaa biskaaga bixilaa maho. Anaa iska bixiyo mus qof ima sii, ma fahantay?
Wallaahi awow.
Anaa Maraykan iskeenay, anaa maanta luwey ku taagan, qofna baahi maanta uma qabay, isii wax ma dhahooye. Laakiin intaa ka badan ma qaqari kari dee, waa la shay Soomaali saaraa shay, anaa wax ma qari kari.
Awow, laakiin hal beena inaan sheegin soo markhaati maad iga ahay?
Haa, wallaahi been maadan sheegin, wallaahi bila inaada been sheegin.
May walaa awow, runtaan kugu jeclahay, madaxa ii saarta sooley. Maalintiina xumaaniga ma ahayna, waxaan ka xumaaday gabar martiya oo timi in la yidhaahdo dahabkii inta lagu sawiray noo soo celi, aadaan uga gubtay.
Saax, taasaa been ahayn. Taasaa been.
Marka awow, Soo dhawow, insha Allah waa is arkeennaa, Allah ku sharfo.
Is arkaynaa anytime awow, follow waa kusoo dhahay mar hore, lamarkaa isoo qor.
Ballan awow gacli, noolow, Allah ku xafido.
Maca noolo noolo awowe, runtaa kugu jeclahay.
Noolow, maasha Allah.